Doodda siyaasadeed ee ka taagan Somaliland ayaa mar kale u muuqata inay madaxa la sii gelayso khilaaf iyo weliba kala fogaansho, taasi oo ay sababtu ay tahay iyadoo maanta guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamed Aadan uu ku soo celiyey golaha wakiilada sharci horay ay wax kabedel ugu sameeyeen oo la xiriira doorashooyinka. Arrintaasi oo la sheegay inay keeni karto in muranka xagga siyaasadda ee ku aadan doorashada iyo diiwaangelinta ururada ay sii kordhin karto khilaafka. Arrintan ayaa waxaa horey u jirtay in saddexda xisbi ay si weyn iskugu khilaafsanaayeen, iyadoo xukuumadduna ay qabto ra'yi ah in la qabto diiwaangelinta ururada, halka ay sidoo kale qabaan ururada mucaaradku in doorashadu ay soo hormarto, isla markaasna xisbiyada muddadeedu ay dhacdo doorashada ka hor. Haddaba arrintan maxay keeni kartaa? Maxaase ka imaan kara? Muxuuse yahay xalku? Si aynu wax badan uga ogaano arrimahaasi, waxaa qadka magaalada Bristol toos ugu jira Kaysar Cabdilaahi Maxamed oo xilal wasiiro oo wasaaradda arrimaha dibadda ay ka mid tahay ka soo qabtay Somaliland. Kaysar, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga. Marka ugu horeysa, arrintan maantay golaha guurtida guddoomiyahoodu uu ku dhaqaaqay, sidee bay kula muuqataa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka koowaad, runtii arrinta imika muranku ka taagan yahay waxay tahay xukuumadda iyo xisbiyada ama ururada cusub oo doonaya in doorashada ururadu ay soo hormarto, iyo xisbiyadii mucaaradka ah oo doonaya in doorashada madaxtooyada la qabto, iyagoo ku doodaya in doorashada madaxtooyada ay tahay mid dastuuri ah, halka tan ururadu ay tahay mid xeer ah. Run ahaan arrinta markaad muran ka taagan yahay waa taas. Arrinta maanta jirta waxay ahayd, saad la wada socotaan, dhowaan baa golaha baarlamaanka ee Somaliland, golaha wakiilada Somaliland, waxay soo saareen laba xeer oo runtii muhiimadooda guud ay tahay in doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada isku hal mar la qabto. Sidoo kalena waxay wax ka beddel ku sameeyeen xeerarkii hore oo ay ka mid tahay in maadaama ay doorashadu madaxtooyadu dib u dhacayso, in ururada ama xisbiyada mucaaradka ah muddadooda la kordhin karo. Xeerkaasi oo ay gudbiyeen golaha guurtida. Sida aad tilmaantay, maanta guddoomiyaha guurtidu waxa uu dib soo celiyey xeerkaasi iyada oo aan wax codah loo qaadin oo golaha guurtidu aanu qaadin. Waxaanan ka warhaynaa in golaha wakiiladuna ay diideen inay qabtaan, ama muxuu ahaa shirguddoonka golaha wakiiladu, oo ay leeyihiin golaha guurtida waxaa looga baahan yahay inay xeerkaa u codeeyaan ama ay ogolaadaan ama ay diidaan. Laakiin iyagoon weli arrintaaba gelin inay dib soo celiyaan waxay u arkaan arrin khaldan. Golaha guurtiduna waxay yani ka duulayeen xildhibaano 40 ka badan oo u gudbiyey dacwad ay leeyihiin xeerkaasi ha qabanina, waa xeer baalmarsan habkii loo soo ansixiyey, iyadoo dhinaca kale ay golaha baarlamaanka iyo xubnihii ansixiyey xeerarkaasi ay ku doodayaan in si sharci waafaqsan ay u ansixiyeen.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa gartay. Warqadda guddoomiyaha Saleebaan maanta uu soo saaray ee uu ku celinayo xeerkan doorashooyinka wax kabeddelka lagaga sameeyey, wuxuu aad iyo aad u muujinayaa qodobo uu ku leeyahay arrintan waxay khilaaf ka dhex dhalisay, sida aad sheegaysidba, golaha wakiilada dhexdooda. Marka ma moodaa Somaliland, inkastoo khilaaf xagga siyaasadda uu jiray, xisbiyada iyo dowladda isku afgaran waayeen doorashada soo hormaraysa iyo diiwaangelintaa soo hormaraysa, iminka in khilaafkii uu u gudbayo labadii aqal oo la rabay arrintan inay si sharciga u eegaan, iyadoo guddoomiyaha golaha wakiilada laftigiisa la leeyahay baarlamaankiiyo fadhin qudhiisa oo dhammaystirnayn buu ku dhawaaqay in sidaas loo codeeyay? Marka soo lama oran karo arrintii hore waxay ku noqonaysaa ka daroo dibi dhal golihii sharci dejinta markay isqabtaan?
Xaqiiqdu waa saasa tilmaantay, waa arrintu uga sii daraysaa arrintan imika soo baxday. Waxaan aaminsanahay runtii inaan go'aankaasi guurtudu ay maanta ama guddoomiyaha guurtudu soo saaray inaanu xallinin oo aanu xallinaynin muranka meesha ka taagan. Sidoo kalena waxaa qurux badnaan lahayd xeerkaa hore ee golaha wakiiladu ay ansixiyeen inay runtii ansixiyaan iyagoo xubnaha oo dhammi fadhiyaan, mucaarad iyo muxaafidba. Laakiin sidii ka muuqatay runtii golaha wakiiladu, gaar ahaan xubnaha mucaaradka ahi, Waxa ay runtii sabaaxad la heleen ama aan si kadisa ahoo oo marka runta la eego, maadaama uu quorumkii furmay, maadaama xubnihii joogeen, si runtii aanay ku talagelin ama aanay ka warhaynin xubnaha muxaafidka ah ayay muxuuha go'aankaas u soo saareen. Run ahaan arrintaasina waa arrinta keentay dad badan isweydiinayo sababta ay xukuumaddii ama xubnahan taageersan in doorashada ururada lasoo hormariyo, sababta ay xoogaa lagu noqon waayeen oo ay usii ogaan waayeen muxuuha dareenka xubnaha kale ama qorshahooda, oo taasi runtii aan looga barin Somaliland oo inta badan dadku had iyo goor ay yihiin dad wada jooga oo isxaal og. Haddaba siday doonta ha noqotee, waxaa runtii dadweynuhu ay rajaynayaan oo dadka badankiisu ay doonayeen in golaha guurtida ee loo gudbiyey xeerkaasi uu qaato muxuu ahaaye mas-uuliyaddiisa sharciyeed, oo xubnaha golaha guurtida ay u codeeyaan ama ay cod ku soo diidaan xeerarkaasi ama ay cod ku oggolaadaan, kadibna saa madaxweynaha ugu gudbo. Xeerkan runtii maaha xeer dhaqangal ah ilaa golaha guurtida uu u codeynayo, oggolaanayo, isla markaana madaxweynuhu saxiixayo. Xataa haddii golaha guurtoodu xeerkan ay ansixiyaan, waxa u gudbaya madaxweynaha oo xaq u leh ama inuu oggolaado ama inuu diido. Marka runtii dadweynuhu mar raba runtii kuma farxayaan arrinta maanta, arrintaa ka dhex taagan labada gole.
Kaysar, saddex wasaaradood oo muhiim ah oo Somaliland ka dhisan baad wasiir ku-xigeen kasoo noqotay, siyaasaddaad muddo kusoo jirtay, iminkana weli ku jirta, safiir baa soo noqotay. Somaliland had iyo gooraale waxay ku doodaa qaangaar siyaasadeed baynu nahay, laakiin markaad qaanuunka fiiriso iyo dad badan siday ku doonayaan oo Somaliland iminka ku sugan oo aynu la hadalnay, waxay ka dhadhamaysa qaanuunkii ninba inuu tunka mar ku qaadanayo. Golihii wakiilada guddoomiyahoodii oo lagu eedeynaya qudhiisa in la leeyahay arrin aan loo dhammayn buu sameeyey, guddoomiyihii golaha guurtida laftigiisa oo la rabay inuu hor dhigo mudanayaasha golaha guurtida arrintan ka doodan, inuu iyadoo aan laga doodin asna soo celiyo go'aankan oo madaxweynaha sugaya. Sidee marka xaggee la aadi doonaa bay kula tahay oo dadkan kala saari doonta iyo nidaamkan in xasiloonidii Somaliland iyo dimuqraadiyaddii iyo doorashadii iyo wixii la qabtay si aanay u noqon hal bacaad lagu lisay? Sidee marka xalku noqonaya oo aan sharciga lagu kala baxaya iyo dastuurka?
Horta run ahaan sidaad tilmaantay, khilaafkani wuu jiraa. Somaliland 30-ka sane ay soo jirtay runtii khilaafyo badan ba had iyo goor dhici jiray oo siyaasadeed, hadday noqoto xukuumadihii hore iyo mucaaradka, xisbiyada mucaaradka ah, oo xukuumadda nimka joogtaaba runtii mucaarad bay soo martay. Waa la ogaa sidii ay soo haysteen xisbigii UDUB xukunka hayn jiray oo madaxda ka ahaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Marka runtii khilaafka siyaasiga ahi waa mid caadiyan muxuaha Somaliland mar walba kusoo noqnoqota. Somalilandna runtii waxay had iyo goor u leedahay dhaqan in ay miiska wada fadhiisato, ka wada doodo, had iyo goorra wixii xalku u yahay ama muxuu ahaay danta qaranku ay had iyo goor runtii aqbalaan, iyadoo dhinac waliba uu dib u liqaayo oo candhuftiis dib u liqaayo kana runtii gudbaayo danaha shakhsiga ah. Had iyo goor Somaliland waxay kusoo caanamaashay in habkaasi wada hadalka ah laysu soo hor fadhiisto. Arrinta imika taagani run ahaan marka sharciga laga tago waa khilaaf siyaasi ah. Khilaaf siyaasi ahna waxaa runtii lagu xallin karaa un heshiis siyaasi ah. Tusaale ahaan, haddii aanay xisbiyada siyaasadda ee mucaaradka ah iyo xukuumaddu aanay heshiis ku ahayn doorasho iyo habka doorashada loo gelayo iyo ta doorashada lasoo horreysiinayo, waxa weeyaan taa macnaheedu waxay doorasho dhacaysaa ma jirto, sababtoo ah heshiis siyaasi ah ayaa loo baahan yahay mar walba inuu u dhexeeyo xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah. Haddii heshiiskaasi aanu jirin oo bilmatal ay noqoto qolo inay diidan tahay ama xukuumadda ama mucaaradka, sinaba doorasho hirgeli mayso oo ma soconayso, sababtoo ah xisbiyada mucaaradka ah waxay leeyihin taageerayaal, deegaamaa laga soo doortaa, maaragtay dalkoo dhan bay ku fidsan yihiin, xukuumaddu saas leeg. Marka meel aan heshiis siyaasadeed ka jirin doorasho lama qaban karo. Marka anu runtii waxaan aaminsanahay in heshiiskaas siyaasadeed xoogga la saaro, axsaabta qaranka iyo xukuumadduna ay miiska wada hadalka soo fadhiistaan, ka wada hadlaan, isla markaana raacaan wixii danta qaran ku jirto. Arrinta kale ee jirta ee halkan looga gudbayaa runtii way badan yihiin dariiqyadu. Anu waxaan aaminsanahay dariiqa lagu soo caanamaalay Somaliland kusoo caanamaashay ee wada hadalka miiska in laisugu yimaado. Haddiiba se ay noqoto gar cadaawe, Somaliland waxaa ka jira maxkamadda sare. Maxkamaddaa sare ayuunbaa oo ah maxkamadda dastuuriga ah, halkaasunbaa wixii lala tegayaa oo labada dhinacba haddii aanay ku qanacsanayn muxuu ahaayey arrimaha jira ay u gudbin karaan. Maxkamadda sarena runtii waajibkeeda gudanaysaa. Waxaan aaminsanahay dad mas-uuliyiin ah oo waay arag ah baa maxkamadda sarena jooga. Waana filayaa inay runtii, inkastoo aan runtii jeclaan lahaa inaanay maxkamad sare arrintu gaadhin, Ee ay tahay xisbiyada iyo muxuu ahaa xukuumaddu inay ka heshiiyaan. Haddana runtii haddii ka firsan weydo, halka kama dambeynta laisla tegaya waxay noqonaysaa maxkamadda sare.
Waa gartay. Shalay waxaan ognahay guddiga doorashada qudhiisa inay yidhaahdeen doorasho ma qaban karno bisha November, sababo badan bay soo xigteen. Marka haddiiba dib u dhac doorasho imaanayo, awalna la isku haystay ha soo hormarto doorashada madaxtooyada, ururada diiwaangelintoodana dib ha loo dhigo, taasoo ay ku doodayeen xisbiyada mucaaradka, dowladduna ay rabtay in arrintan ururada ay soo hormarto, doorashadana markaas kadib la qabto. Haddii dib u dhac imaanayo, ma moodaa marka in iminka xalku dhow yahay oo xal un dhinac la isku raaci karo, dhinac dhankay doontaba ha noqotee? Adigase maxay kula tahay marka xalka?
Horta xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka runtii waa laga filayay inay muxuu ahaa ay soo saaraan go'aankaasi. Waana runtii muddeeyeen, waxay yidhahdeen 9 bilood gudahood baan ku qaban karnaa, waana arrin macquul ah. Dhinac walbana runtii muxaafid iyo mucaaridba ay soo dhoweyn karaan. Waa la fahamsan yahay guddigan doorashooyinka inay yihiin guddi cusub, dhaqaalihii baan ilaa hadda aan dhammaystirnayn. Marka soo saaristan ay shalay soo saareen muxuu ahaayey mowqifkooda ah in ilaa 9 bilood doorashada ku qaban karaan oo aanay muxuu ka gaadhsiin karin November, taasi waxay markiiba ay runtii xalaalaynaysaa in golaha guurtudu ay muddo kordhin u sameeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo November 13-keeda runtii ay ahayd inuu doorashada la galo. Marka muddo kordhintaasi oo ah mid dastuuri ah, mid hore loo soo sameeyey, caadiyan waxaa madaxweynayaasha loo kordhin karaa markay masaa'ib weyne dhacdo ama nabadgelyo darro ay dastuurku leeyahay. Laakiin markay sidan oo kale farsamo dhacdo, waa arrin farsamo oo timi oo guddiga doorashooyinku weliba ay sheegeen inaanay ku qaban karin. Marka mid loo aanayn karo madaxweynuhu inuu arrintan muxuu ahaa isagu sameeyey maaha. Marka golaha guurtoodu bisha soo socota ee Oktoobar ayay xaq u yeelanayaan inay u kordhiyaan madaxweynaha. Waana la rajaynayaa runtii 9-kaa bilood iyo in ku dhow oo kale in ay u kordhin karaan, sababtoo ah waxaa dhici karta in dabadhac kale sii yimaado. Marka isku celcelis waa suurtagal inay ilaa 2 sannadood ay madaxweynaha u kordhiyaan arrintaasi. Haddaba arrinta kale meesha ku jirta waxa weeye, maxaa laga yeelayaa xisbiyadii mucaaradka ahaa? Xeerkan imika ay golaha wakiiladu ansixiyeen ee ay u gudbiyeen golaha guurtida ayaa waxa uu tilmaamayaa in axsaabta mucaaradka ahi ama xisbi kasta uu xaq u leeyahay inuu laba doorasho ku galo liisanka xisbinimo, liisankaas xisbinimo oo ah 10 sannadood. Iminka xeerarka jira meel laba muxuu ahaa kuma qorna in loo kordhin karo axsaabta imika jirta haddii uu liisanku ka dhaco. Liisanka xisbiyada imika jira wuxuu ka dhacayaa bisha December ee inagu soo aadan. Marka meel laba kuma qornayn iyaga loo kordhin karo, halka ay madaxweynaha caddahay waddada la marayo kordhintiisu. Marka xeerkan imika la gudbiyey runtii waxa uu xal u ahaan lahaa, uu keeni karaa isku soo dhawaansho ah in axsaabtii qarankana ama xisbiyadii mucaaradka iyo xisbigii muxaafadkahaba iyagana loo kordhiyo, haddii xeerkan imika golaha guurtida ay dib soo celiyeen la ansixin lahaa. Marka runtii halka caqabad baa ka taagan iyo muran, laakiin muxuu ahaa madaxweynaha kordhintiisu iyadu waxay dhacaysaa kolley maalmaha soo socda ama usbuucyada soo socda, waana mid dastuuri ah oo runtii la yaqaano halka loo marayo oo la garanayo.
Marka horey waxaan ogeyn Ciro iyo Faysal oo labada xisbi madaxdooda ah inay leeyihiin 13-ka Nofembar wixii ka dambeeya madaxweyne u aqoonsan mayno Muuse Biixi. Marka ra'yigaas waxaa leedahay waxaa bedeli kara qaanuunka haddii la raaco?
Ha, waxa weye madaxweyne waxa bedeli kara madaxweyne kaloo la doortay. Runtii qof odhan karo ma jiro madaxweyne sharci ku fadhiya ma aqoonsanin. Wada Somaliland qaanuun bay leedahay, dastuur bay leedahay. Marka iyagu waxay leeyihiin, haddii aan saan u fahmay runtii, haddii aan madaxweynaha loo kordhin oo muddadiisu sidaa ku dhacdo iyadoon loo kordhin, markaas bay ka hadlayaan. Laakiin madaxweynaha haddii loo kordhiyo oo golaha guurtida oo dastuurku siiyey inay kordhiyaan ay u kordhiyaan, way ku khasban yihiin inay muxuu ahaa aqoonsadaan. Waayo madaxweynaha de waxa weeyaan wuxuu ku fadhiyaa sharci, wuxuu ku fadhiyaa codkii ummadda. Golaha guurtuduna waxa weeyaan maadaama ay timi arrin farsamo oo muxuu ahaayey dabudhac ku keenayso doorashadii, meeshu de dalku dee ma madaxweyne la'aanayo. Marka way ku qasban yihiin inay madaxweynaha u kordhiyaan. Axsaabta mucaaradka iyo cid walbana way ku qasban tahay in ay aqoonsadaan runtii, wadaasi su'aali kama taagna.
Waa gartay. Ayaan dhaweyt waxaa dhacday dibadbaxayaa dhacay, mucaaradku dhigayeen, dad baa ku dhintay, xaaladdu way xumaatay.
Su'aal badan baa la geliyey siyaasadda Somaliland iyo sidaa sheegaysid in wax badan lagu soo caanamaalay wadahadal iyo sharciga la raaco, laakiin hadda taas waxaa moodaa inay yara fog tahay. Marka la fiirsho gobolkana, dhibaatooyin badan baa ka taagan. Soomaaliya kale aad og tahay, doorashaa ka dhacday, laysku khilaafay, dagaal baa ka dhashay. Kenya waa ujeeday, maxkamad bay tagtay. Etoobiya doorasho lafteeda la isku khilaafay, dagaal baa ilaa iminka ka taagan. In marka laakiin meel loo laabta ay jirto oo loo raaco sharciga, haddii aysan suurtogelin, walaaca arrintaas ay leedahay oo Somaliland xitaa aqoonsiga ay raadinaysa ay ku weyn karto, miyuusan u muuqan ragga siyaasiyiinta iminka arrintan isku haya, bacdama aad leedahay arrintan waa arrin siyaasiya?
Run ahaan way u muuqdaan. Waxaan aaminsanahay in marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, labada guddoomiye xisbi, Mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo Mudane Faysal Cali Waraabe, saddexdooduba runtii ay doonayaan nabadgelyo, wanaag. Ma aaminsani qof siyaasi ah ama qof muwaadin ah oo reer Somaliland ah ayaa doonaya in waddanka dhibaata ka dhacdo. Marka arrintan khilaafka siyaasiga ahi waa mid soo jireen ah oo Somaliland had iyo goor runtii soo mari jiray. Waxaan aaminsanahay in la xallin doono dariiqay noqotaba, ama kii dhaqanka ahaa lagu xallin doono ama kii sharciga ahaa oo maxkamaddaa sare loo gudbi doono. Haddii maxkamadda sare laisla tagana, go'aanka maxkamadda sare ay soo saartaa waa mid dastuuri oo kama dambays ah, cid walbana ay ku qasban tahay, mucaarid iyo muxaafidba, inay fuliyaan. Marka runtii isma lihi dhibaato weyn oo saasa dhacaysa. Ummadda reer Somaliland runtii way ogyihiin dariiqii dheeraa ee ay usoo mareen nabadgelyada haystaan. Waa dad ilbaxa runtii, waa dad aaminsan dimuqraadiyadda, waa la doodaa. Iminka runtii marka halka dalka dabadiisa la joogo, waxaa la moodaa inay balaaya ka dhacayso Somaliland, laakiin iminka haddaan kasoo laabtay waxaas ma jiraan. Dadweynuhu caadi ba u shaqaysanayaan, waa la doodaa, intaa waa la murmaa, laakiin meel dagaala iyo waxaas laga fikirayo iyo cid ku tala jirta runtii midna ma jirto. Waxaan aaminsanahay Somaliland runtii inay ogsoon tihiin oo ay fahamsan yihiin yoolka ay higsanayaan ee ah in la helo xukuumad dal Somaliland ah nabdoon, barwaaqaysan oo dunidu aqoonsan tahay. Dariiqa keliya taas lagu gaari karana ay tahay nabadgelyo, nidaamka dimuqraadiyadoo la ilaaliyo, madaxweyneyaasha si dimuqraadiyadda isu bedela, muxuu ahaa runtii arrimahaas inay yihiin. Waxaan aaminsanahay in reer Somaliland ay runtii taa fahamsan yihiin. Waynu ogsoonnahay in runtii xaalado adeega ay ka jiraan gobolka. Waynu ogsoonnahay waxyaabaha ka jira xagga Etoobiya iyo Eritrea u dhexeeya, waxaan leeyahay sorry, Etoobiya gudaheeda. Waxaanu ognahay waxa Soomaaliya ka socda, runtii Yaman, meel walba. Marka Somaliland runtii waxaa lagu tilmaamaa yani goob ka mida goobaha uga xasilan Geeska Afrika. Waxaan aaminsanahay inaanay dadka reer Somaliland u sadqayn doonin maaragtay nabadgelyadooda iyo horumarkooda dad kuraas isku eryanaya.
Waa hagaag, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa Kaysar Cabdulaahi Maxamed, wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha dibadda ee Somaliland oo magaalada Bristol dalka UK khadka uga jiray. Kaysar, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad ba mahadsantahay.